Haddaad buundo jebisaanna dib baan u hagaajin doonnaa oo shacabka iyo maatida waddada ay marayaan ma ahaan doonto mid burbursan.
Jidkii la marayey oo ummaddu maraysay oo la rabay in la nadiifiyo oo laga qaado qashinka si aysan dadka u dhibin ayay jebinayaan, diinna waa sheeganayaan. Buundadii dadku marayeen oo beeraha iyo isaga gudbayeen ayay kooxahaasi duminayaan. Wax iimaana iyo wax islaamnima inaysan lahayn.
Iyo dowladda Turkiga aan walaalaha nahay oo mar kasta na dhinac taagan, meeshii aan na dalooshaba naga gufaynaya.
Jenaraalada, dhammaan saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan idinku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa maanta farxad weyn noo ah muddo 6 bilood kadib buundadii Sabiid oo ay cadowgu burburiyeen ood ogeydeen dhibaatada ay u geysteen shacabka ummadda Soomaaliyeed in maanta aan xarig jarkeedii isugu imaannay oo ay noo furayaan wasiirada iyo madaxda halkan joogta dhammaan. Oo wax Ilaahay mahaddiisa, waxaan ku soo dhowaynaynaa dhammaan wasiirada iyo saraakiisha kala duwan inay ku soo dhowaadaan magaalada Sabiid oo runtii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka UPDF AUSSOM ay ka kiciyeen cadowga oo dhibaato badan ku hayay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqnaa deegaankan. Saad aragtaan, weli raadadka ka muuqdana dhibaatadii ay u geysteen ay ka sii muuqataa. Waxaan marka Ilaahay uga mahad celinaynaa maanta in saaxiibbada Turkida iyo saaxiibbada kale UPDF iyo dowladdeennaba ay noo soo celiyeen inay noo dhisaan buundadii oo la dayactiro, dib loo soo celiyo uu cadowgu shalay jebiyey. Waxaan rabaa inaan u diro farriin cadowga. Waxaan leeyahay, haddaad buundo jebisaan iyo haddaad waddo goysaan iyo haddaad miino dhigtaanba, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed mar walba meel kastood joogtaan iyo xilli walbood joogtaanba wuu idinku imaan doonaa. Haddaad buundo jebisaanna dib baan u hagaajin doonnaa oo shacabka iyo maatida waddada ay marayaan ma ahaan doonto mid burbursan. Waxaan u taagannahay waa ilaalinta shacabka iyo kaabayaasha dhaqaalaha dhammaan, insha Allah. Marka waxaan rajaynayaa in maanta ay noo tahay guul weyn. Ilaahay baanu uga mahad celinaynaa buundadaas mar labaad noo soo noqotay naloo hagaajiyey. Waxaan rajaynaynaa insha Allah kuwa kale dhimanna in sidaas si la mid ah hadduu Alla yidhahdo naloogu hagaajin doono, si ay dadkii shacabkaa oo ku dhibaataysan dalagooda meelay la maraan ay u helaan meelay maraan oo ay ka iibgeystaan khudaarta iyo waxa ay la soo baxaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waan idiin mahad celinaynaa.
Salaan kadib, waa sharaf weyn bay runtii saakay noo tahay inaan halkan buundadii oo dib loo dayactiray Sabiid iyo Caanoole oo dhowr bilood ka hor ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya iyo ciidamada AUSSOM Uganda iyo saaxiibada caalamiga ah ay diriir xooggan ku galeen, halkan dad badan ku shahiideen. Waxaan leenahay shuhadadaas iyo intii naftooda ku bixisay intaba Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa ka dambaysay in dhiiggaas la huray noloshaan maanta lagu jiro fiican iyo in la dayactiro buundadii ay jejebiyeen kooxaha khawaarijta. Sida la sheegay, khawaarijta runtii way burburinayaan nafta, waa dilayaan dalka, waa u daran yihiin diinta, waa u daran yihiin dadka Soomaaliyeedna, waa u daran yihiin iyo adduunka o dhanba, caalamka o dhanba. Waa nimankaas waalan waddadii dadku ay marayeen diinta. Waxaa jira xadiis dhahaya iimaanku waa dhowr iyo 70 shucbo. Waxaa ugu weyn tawxiidka, waxaana ugu hooseeya jidka oo laga qaado wax dadka dhibaya. Yacni iimaanka intii ugu yaray jidkii la marayey oo ummaddu maraysay oo la rabay in la nadiifiyo oo laga qaado qashinka si aysan dadka u dhibin ayay jebinayaan, diinna waa sheeganayaan. Buundadii dadku marayeen oo beeraha iyo isaga gudbayeen ayay kooxahaasi duminayaan. Wax iimaana iyo wax islaamnima inaysan lahayn meeshaasay ku caddaa. Yay ka dumiyeen? Yay u dumiyeen? Yacni dhibaatada dadka ayay ka shaqeeyaan, kamana shaqeeyaan dad iyo caasimadda.
Inaan ammaano ciidanka UPDF, injineeradoodii iyo kuwii SNA, sida hadda taliyuhu sheegay, oo markii koowaadba suurtageliyey in buundada la dul maro. Kadibna walaalaheen Turkiga ayaa runtii shaqada weyn oo buundadan lagu dayactiray qabtay, oo ayagoo maaragtay weerarkana qayb ka ahaa oo diyaaradahoodu qayb ka ahaayeen ayay haddana meeshii jabtana waad ogtihiin isbitaaladii, iskuulladii, waddooyinkii ayay horay shaqooyin badan uga qabteen. Haddana waa ujeedaa buundooyinkii nolosha u ahaa yaryaraa oo nolosha dadkeennu ay ku sugnayd, beeralayda ah oo Muqdisho dadku markay wax beertaan ay ugu soo gudbin jireen ama dadka socotada oo sii socdaa ay mari jireen, inay figsigareeyeen. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa walaalo jira, abaal weyn baanan idiin haynaa. Ciidamada inaysan khawaarijtu xataa hadday meel qabsadaan inaysan ku hakan karin, inaysan sii joogi karin. Waan idin bogaadinaynaa. Waxaad muujiseen fagaarayaashii dagaalka geesinimo xooggan, nafurnimo. Waa ku ammaanantiin arrintaas. Buundadan waa ujeediin kharashka ku baxay, difaaceeda iyo haynteedaba mas-uuliyaddiinna wa idinka idin saaran tahay. Ilaahay ka hortiis, ummadda Soomaaliyeed hortooda idinka idin saaran tahay. Cadowgaasi mar labaad waa inaysan u suurtogelin inay inta buundooyinkan yimaadaan dib u burburiyaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan runtii rabaa inaan guud ahaan UBD AUSSOM ka tirsan oo runtii ku barbar dagaalamayay, ku barbar dhimanayay, ku barbar dhaawacmayay ciidankeenna, una dagaalamaya sidii dhulkoodii oo kale. Maxaa weeye, ammaan badan baan u haynaa. Waa ammaanan tihiin, waa sharfan tihiin. Ummadda Soomaaliyeed meel fiican baa uga taaliin. Waxaanan rajaynaynaa insha Allah abaalkaad ummadda u gasheen inaan gudi doono. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waad u jeedaan buundadii. Shacabka Beriire iyagana waxaa la rabaa qayb ka mida difaaca inay noqdaan, sababtay tahay way duminayeen khawaarijtu, waa dhisaynaa. Way dilayaan, waa badbaadinaynaa. Dowladda Soomaaliya way kharibayaan diinta, waa la saxayaa. Marka waxaa la rabaa shacabka Beriirana dowladdoodii way u jeedaan, way u soo gurmatay, way ka xoraysay cadowgii. Buundadii ay ku dhibka ku qabeenna, shacabka Sabiid iyo Caanoole buundadii dhibka ay ku qabeenna waa kuwaasaa loo hagaajiyey. Ayaguna waxaan leenahay difaaca qayb ka noqda, cadowguna yuusan deegaankiina iyo meel u dhowa yuusan soo marin. Aad iyo aad baa u mahadsantihi.
Safaaradda Turkiga aan walaalaha nahay, taliyaha ciidanka AMISOM, taliyaha Turkisom, guud ahaan ciidamada iyo martida halakan sharafta leh oo joogta, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay buundada Sabiid oo horay muxuu ahaa Al-Shabaab ay ugu duqeeyeen, u burburiyeen, inaan maanta halakan laga furo iyadoo dib loo habeeyey, annagoo ku ammaanayna safaaradda iyo dowladda Turkiga oo aan walaalaha nahay oo mar kasta na dhinac taagan, meeshii aan na dalooshaba naga gufaynaya. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo iyadana u mahad celinayaa ciidamada halakan Ugandhayska oo jooga oo iyo taliyaha AUSSOM. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinayaa, iyo ciidanka Soomaaliyeed oo naftooda hurayaasha ah oo halakan cadowga kula jira halganka. Isu tilmaami mayna cadowgan, waqti tiro badan baynu halgan kula soo jirnay. Waa kuwo nafta u daran, maalka u daran, infrastructureka hadda aynu dul joogno meel kasta oo mujtamaca u ah halbowle waa kuwo kala dagaalamaya. Marka sida taliyihii sheegay ina ka horreeyey hadda, halgankaa waa ku jiraynaa, aakhirkana inaga adkaanayna. Waxaan kaloo iyadana runtii muxuu ahaa aan rajaynayaa inaynu wakti dhow oo muxuu ahaa aan fogeyn sidaasa ka qurux badan oo dhulkeennu amni yahay oo qurux badan yahay oo beeruhu inoo baxeen.
Oo aynu xasiloonahay oo dowladeennu hana qaaday inaynu arki doonno. Marka guntiga hala geejiyo, guntiga hala geejiyo, wax inaa ka fog ma jiraanin. Marka aad iyo aad baa umahadsantihiin, khayr baan rajaynayaa. Barnaamijkaanuna dabcan, wasiir, barnaamijka xasilinta weeye, soo maaha? Mar kasta oo meel la xoreeyo xasilin baa daba socota, in deegaamadii wax laga qabto, wax laga hagaajiyo, haddii ilaahidankeedale baa daba socota. Meeshii aad qabataanna waanu hagaajinaynaa, dowladda iyo barnaamijka xasilintuna waa daba soconayaan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.